Kadib 7 sannadood oo uu Somaliland kala soo dabaashay marxalada ka gudubkooda madaxweyne kale ku adkaan lahayd, Biixi waxa uu mar kale 13-ka Noofembar u taagan yahay muddo xileedkiisii labaad, wuxuuna tartan adagi dhex mari doonaa musharaxiintii uu hore uga adkaaday. Ku soo dhowaada shan dhacdo oo qirinqiir geliyey jiritaanka Somaliland, dadka siyaasadda falanqeeyaana sheegayaan haddii dhacdooyinkaasi ku dhici lahaayeen madaxweynayaal kale in jamhuuriyaddu jid kale qaadi lahayd. 1. Duufaanno mucaaradeed oo dalka khalkhalgeliyey. Tan iyo imaatinkiisii kursiga waxa uu wajahayay mawjado mucaarado isdaba jooga oo uu ka socon kari waayey. Waa kacdoon ka soo bilaabmay guushii uu ka gaadhay doorashada 17-kii oo laga dhigay mid ku timi gareexo. Mucaaradad ka madhnayd miiqaamkii qarannimada oo maalin walba joogtay, weedho turxaan leh oon looga tudhayn bulshada, lalana taagnaa warbaahinta, kicintii dadweyne iyo mudaharaado mararka qaar galaafanayay nolosha muwaadiniin reer Somalilaana, diidmada wax kasta oo dan u ahayd dalka iyo doonista wixii duminayay qaranka oo mararka qaar isku dan laga noqonayay cadowga si loogu xumeeyo Biixi. 2. Kala dilistii bulshada iyo beegsigii deegaamadiisa. Waxay ahayd 7 sannadood oo si walba loo kala dilay bulshada. Waxaa lasii kala fogeynayay walaalo isjecel oo wax wada lahaa si loo wiiqo xukunka Muuse Biixi loona curyaamiyo qarankii curdinka ahaa. Si gaara waxay tani u taabanaysay deegaamada madaxweynaha oo dhibano uu ahaa dhaliil iyo dhegxumo joogto ah oo dhabarka loo saarayay. Biixi oo aan dhagaraha laga gelayay qayladhaan u diran beeshiisa, dhabarkana saarin reerkiisa, ugu dambayn waa uu dhaafay dhibaatadii loo geysanayay xukunkiisa. 3. Abaabulkii colaado, carbintii jabhado cadhaysan iyo jidgooyadii ciidanka. Markii uu guuldarraystay iskuday kasta oo lagu manjaxaabinayay xukunka Biixi si meesha looga saaro muddaxileedkiisa, haddana waxaa la abaabulay jabhado hubaysan oo ay u weynayd jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo geysatay gefkii ugu weyneed ee qaranka laga galo 7da sannadood inta la xasuusto. Waxay ahayd subaxay dhagaha dadka ku soo dhaceen dhagar aan hore uga dhex dhicin reer Somaliland, waxayna dhaayaha shacabku qabteen meydadka 10 askari oo mid ka mida madaxa lagaga taagnaa. Taasina waxay ahayd qadafka weyn ee aan ka bixi doonin quluubta Somaliland dariska, qadarkeedase rag baa lahaa. Yoolku waxa uu ahaa in colaado sokeeya dhacaan, laakiin madaxweynuhu waxa uu sameeyey tanaasul gaadhay in kuwii dhibaatada geystay maanta Hargeysa joogaan iyagoo aan maxkamad mudan. 4. Cadowgiisa soo bahaystay ee Muuse lagu cidleeyey. Sannadkii hore Somaliland waxay wajahaysay cadaawo hadafyo kala duwan lahaa oo ka faa'iidaysanaya furfurkii gudaha ka jiray. Dagaal sannad socday oo lagu ekeeyey Laascaanood, kooxo isuwan oo isaga soo kala gurmanayay bartamaha ilaa beriga fog ee Soomaaliya. Reer Somaliland waxay daawanayeen wixii dhacayay. Ciidamada qaranku waxay ahaayeen kuwo aan helin hiil shacab, halka huwantii la dagaalamaysay gurmad ka helayeen dhammaan gobollada Soomaaliya. Iska daa gurmad dhinaca bulshada ahe, waxaa lagu madiyeeyey Muuse Biixi dagaalka, waxaana loo arkayey in isaga duulaan lagu yahay. Dabcan mucaaradka qaar ayaaba si toosa ula saftay cadowgii soo duulay, iyagoo u arkayay fursad ay mucaaradad ugu samayn karaan Muuse Biixi, maantase waa ay la tartamayaan. 5. Laalidii dastuurka iyo shuruucdii la dhigtay. Markii dhinac kasta lagaga yimi, waxaa timi dharaar kale oo meel la iska dhigay dastuurkii. Odaya dhaqameed reer Somaliland ayaa laalay doorashadii ururada iyo xisbiyada qaranka oo wejigeedii labaad la gudagalay, waxayna miiska soo dhigeen doorasho ay iyagu go'aamiyeen oo isa saaran. Biixi oo diidaa waxay ahayd qalalaaso kale, laakiin waxa uu ka dhigtay qadhaadh kale oo uu qurqurinayay. 7 sanno kadib, taladii waxay dib ugu soo noqotay gacanta shacabka. Garsoorka maanta ayaa noqonaya bulshada oo u garqaadi doonta ninkii bilay iyo kii biiyey.